Sugnaanta cuntada Soomaaliya waxay ku xiran tahay awoodda dib u qaabaynta beeraha Soomaaliyeed. Saan ognahay, beeraha Soomaaliyeed waxaa ku gadaaman caqabado badan. Inagoo wada ogsoon inuu waddankeenu uu hodan ku yahay dhulbeereedka, hadday ahaan lahayd biyaha, hadday ahaan lahayd dhulka la tabcado, dhammaan waxaa weeyaan potentialka Soomaaliya dhinaca beeraha waa wax la inkari kara ma aha. Laakiin maanta in cunto aynu dibadda aan ama kasoo dejisano ama cunto laynoo yabooho waxaa keenaya caqabado. Ilaa laga hadlo caqabadahaas oo laga gudbana, Soomaaliya ma gaari karto food insecurity-ga. Caqabadahaas waxaa kow ka ah arrimaha amniga oo hadda dardar ku socda. Waxaa kale oo burburay kaabayaashii beeraha, hadday ahaan lahayd kanaaladii iyo hadday ahaan lahayd xarumihii aqoon cilmi baarista oo dhan. Caqabadahaas halkani waxaa ku xusan qodobo ay ka mid yihiin dib u qaabaynta beeraha Soomaaliyeed, smart agriculture. Adduunkan hadda iyada ugu wacan tahay isbeddelka cimilada, haddii aan dhahno waxaan wax u beeranaynaa sida aan u beeran jiray, kama gudbayno caqabadaha food insecurity-ga ina haysta. Waxaa ka mid ah in mar kasta oo wax la beeranayo loo gudbo smart agriculture wax la yidhaahdo, taas oo lagula dagaalamayo cimilada. Xoojinta food chainka. Food chainka waxaa laga wadaa, waa eryada cusub soo biiray, waxaa laga wadaa maalinka seedka la abuuro iyo marka cuntadu ay suuqa timaado ayaa laga wadaa. Waxaa intaas waxaa ku gadaaman caqabado aada u fara badan oo ay ka mid tahay transportationkii, ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo post harvesting, oo ah in si fiican loo kaydiyo oo bakhaaro fiican iyo loo sameeyo. Qodobka saddexaad, xoojinta beeraleyda. Beeraleyda oo aqoontooda kor loo qaado, maadaama ay xarumihii cilmi baarista ay burbur soo gaadhay. Waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa iyo fidintiiba, because waxay ahayd marka la sameeyo cilmi baaris in fidintii beeraha oo cilmigii la ogaaday ay daba socoto oo beeraleyda gaadho. Marka in la xoojiyo aqoonta beeraleyda iyaduna waxaa weeye caqabadaha la rabo in laga gudbo, iyo in kor loo qaado iskaashiga caalamiga ah iyo hay'adaha caalamiga ah iyo wasaaradda beeraha iyo dowladda Soomaaliyeed. Bahdaas oo dhan waxaa la yidhahaa bahda wax soo saarka oo iskaashata dhammaantood. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waddada la marayo mid fudud ma aha, waxayse u baahan tahay wadajir iyo iskaashi. Sidaa darteed, ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda qiimaha badan. Waxaan rajeynayaa inaan isku iskaashano oon iska kaashano horumarinta beeraha Soomaaliyeed.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.